Haddii dowlad goboleed Galmudug loo dabaaldegayo, afkaygii daboolnaa in badan maanka jaro duubka, maan dulucda maasadu halkay dayata qaadsiiyo, maan dardaarankaygii murtida geliyo diiwaanka. Daliishay abwaanadu qoraan waa dabiib cudure, waana daawo iyo nabad midaan dulun ku dheehnayne, maan dariiqa toosane habboon diirka ka caddeeyo. Madaxweynahan dooranow, maqal dabuubtayda, da'daan ahay salugay ku gelin ee dhegta u doogo, dib u dhuux tilmaamaha caqligu waa dux dheer yahay. Sidaan kuugu duur xulay qalbiga kaa ugu daydo, dufku baxay ibliis iyo naf baa diidan samirkiiye. Dadkan reer Galmudug waa jeclay dowlad weligiise, dibu socod dhex joogaa ka dhigay deere iyo cawle. Sidii aad isugu dubi lahayd daabadda u qaado, sidii aad isugu dumi lahayd daabadda u qaado, dekedda u dhis, waa naas u dihan mana dareemaane. Dib u soo dhis laamiga dudumoo dilaya gaadiidka, dib u soo dhis laamiga dudumoo dilaya gaadiidka. Danta iyo dalkaba qoon wax ku leh dayra noqon maahe. Culummada didiyo xaafka doon meesha lagu daahay ka dawey hadday tabanayaan daqarro soo gaaray, ka dawey hadday tabanayaan daqarro soo gaaray. Degmo weeye Ceeldhuub ceel dheer ka maqan gacanta doorkaane, dareerow iyo daafeed shacbiga doonta kula ciirtay ama dac iyo ceel shiilku nool dowladdu ha gaadho.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenadiisa, wasiirada Galmudug iyo wasiir ku-xigeenadooda, waxaan ka booday senatarada iyo wasiirada dowladda dhexe, insha Allahu tacaala, ugaasyada, waxgaradka, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka amniga sugaya iyo inta aan sheegay odayaalka waxaa jooga iyaguna oo ay iga raalli ahaanaya saxiixayaalkii baarlamaanka Galmudug dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkaanaannu isugu nimid galabta muraadkeedu wuxuu ahaa inta uu Cali Salaad sheegay. Marka hore, gogoshaani waa gogol Cayr, waana gogol Galmudug, laakiin waxa noo adeegaya oo noo dhigay gogosha waa jufo Cayr ka mida oo la yidhaaha Reer Cabsiye. Intaas inaan maaragtay isla ogaanno. Intaa kadib, waxaa la rabaa galabta kulankaani ma ahan kulan ha laysaga yimaado ma ahayne, kulan macno u yeesha Galmudug iyo maamulkii laga dhisay inuu noqdaan rabnaa. Kulankaani hadduu aan laysugu imaanin ee magaalada sidii laysugu doortay oo ama madaxda loo doortay ama dadku wax u doorteen ama intii wax dooreen u sugaysay laysaga joogo magaalada ama loogu kala tago, wax macno kalay lahaan lahayd. Laakiin weji waxay leedahay tani, ummaddii la doortay iyo mid kuwii wax doortayba araggoodu ay is wada arkaan, oo dadkii xataa aan wax dooranayn ee meelaha wax laga fiirsada ka fiirsanayay, galabta indhahooda waxay ku arkayaan dadka ay doorteen, madaxdii ay doorteen oo fadhida. Waxaa la rabaa marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, adinkuna dadkii idin doortay meelaad ku jirteene adinkoo bannaan jooga bal arka haddii Ilaahay yidhaa. Intaa kadib, waxaan isleeyahay ujeedkan ka lahayn waa lagu guulaystay, maadaama isbarasho iyo is-arag iyo ismaqal meeshaan wax badan oo ka jiray ay been noqdeen. Galmudug laguma shiri karo, Galmudug Dhuusamareeb gaar ahaan laguma shiri karo, layskuma dooran karo, lama joogi karo. Wax alla wixii laydin akhrinayay ama ay Facebooka iyo meelaha wax lagu soo dhigo ay ku shubayeen soo ma beenoobin. Galabta haddii magaaladii bannaankeedii xor ayadoo la yahay inta laysku doorto bannaankeedii lagu baashaalayo, lagu qadaynayo, intaas inaad maaragtay ummaddu ay isla fahamto oo waxaa laga sheegayo oo cabsida iyo lama yeeli karo iyo lama imaan karo iyo layskuma dooran karo waa been. Waa laysku dooran karaa, waa laysku doortay, waa la joogi karaa oo waa la joogaa.
Xoog baa lagu yahay oo waa lagu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax allaala wixii hadda tuhumaa oo ama la dareensanayo ama la dareemi doonana, insha Allahu tacaala wax iska dhammaan doona weeye. Laakiin dowlad internationalka ixtiraamay oo ictiraafay, Soomaaliya o dhanna ay ictiraaftay, shakhsiyaad meela ka hadlay waxba kama samayn karaan, waxna kama bedeli karaan. Waxa weeye dowladdaani waxay gaartay heer caalamiya. Marka haddeer meelaha haddaan ka sheeg sheegno war aan shaqaynayn, waa uun hadal aan bays lahayn uu noqonaya hadalkii aan sheegno oo ah lid ku ah maamulkaa dhismay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay si xora aan u wada qaadanno shaqada, aan u wada soconno, aan u wada maalmarno, aan isugu xirnaanno. Madaxduna nabad ha nagu hoggaamiyeen iyo sidii dowlad iyo madax lagu arki jiray. Annaguna waa ku ictiraafsannahay, waana taageeraynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Waa bogaadin iyo duco. Inta ducada waxaa iska leh salaadiinta. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya laba kelmadood oo ah haddii ay fadhigan quruxda badan leh iyo gogashaan waxay nagelinaysaa haddaan nahay baarlamaankii Galmudug dhiirigelin iyo in shacabkeennii iyo bahweynteennii inay diyaar u yihiin inay garabkeenna istaagaan. Waxay kaloo nagelinaysaa farxad kaloo ah in safarkii ama safarradii aan rabnay inaan ku soo marno deegaanadii oo uu yahay bilowgii safarrada. Gooshaan waa bartamihii ama xuduntii Galmudug. Waxaa fadhiya madaxweynihii, ma raba inaan halkaan gaba badan ka dhaho, guddoomiye baarlamaanka waa noo fadhiyaa. Waxaan leenahay bahweynta Cayr waa mahadsan tihiin, walaalo jiraa tihiin. Haddee dhaqanka sidiisaba wuxuu leeyahay martabo, martabuu leeyahay, waa laga soo hadlay, inaan ku noqdo ma rabi. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo anoo ku hadlaayo, maadaama kelimadda liisiyo xildhibaanada afkooda ku hadlaayo, inkastoo guddoomiyaha uu fadhiyo inaan ku hadla ma mudni, laakiin doorka aan ku leeyahay aan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay intaa keenteen, waana mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, shirkan haybadda leh oo runtii taariikhiga ah, mudane madaxweyne, waxaan ku ammaanaynaa guud ahaan beesha degaanka. Waxaan ku ammaanaynaa beesha degaanka, khaasatan beesha Cayr, ka sii gaar ahaan nimanka la yidhaha reer Cabsiiye. Runtii waxay muujiyeen arrin lama hilmaamaana oo taariikhda baaldahaba ka geli doonta haddii Alla idmo Galmudug iyo dowladnimadaba. Marka walaalaheenna waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waad mahadsantihiin. Shirka waxaad u yeesheen muunad iyo haybad. Madaxda la doortayna runtii waxay u tahay sharaf, guud ahaan waxay u tahay sharaf aan la koobi karin shacabka iyo madaxdiisa Galmudug. Shirkana waad bisheen, Allah idin bilo. Waxaan runtii idinkugu baaqaynaa oon idinkugu soo hambalyaynaynaa inay tahay arrintaanu arrin aan la dheelisa karin oo runtii maaragta baaldahabka geli doonta dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudugba. Marka mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan ku ammaano runtii muxuu ahaa garashada ay muujiyeen, firfircoonida iyo sida maaragtay ay waktiga ay ku soo beegeen oo asagun aad mooddo inuu aad u mudnaay. Marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad bood mahadsan tihiin. Warkuna waa badan yahay, dad badana u fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan uga baxo haddii Alla idmo. Waan u mahad celihaynaa beeshaas, waana ammaanaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ha barakeeyo. Waxaadna leedihiin runtii maaragtay ammaan aan la koobi karin. Marka intaasaan raba inaan ku soo koobo hadalkayga. Aadaad u mahadsantihiin. Aadaw bilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan galabta isugu kaaya keenay. Waxaan kaloo intii mahaddii hore loo celiyey u ta'kiidinaya, anugu si ka qurxoon iyo si ka munaasabsan midna uma soo jeedin karee, beelweynta Cayr iyo beesha gaarkaa oo reer Cabsiiye oo nagu sharifay in ay dhammaan Galmudug hagaajiyaan, qanciyaan, raalligeliyaan, Sharaf iyo cunto siiyaan, hadiyad ugu daray, wax kastoo munaasaba oo qof bani aadam uu bixin karo sharifaadana siiyey. Waxaan leenahay waan idinka qabnaa, idinkana Ilaahay sharifaaddaas xaggiisa ha idinka siiyo. Ducadaas kadib, si kastoo hadalku waxaa quruxdiisa waa la qaatay. Likulli maqaamin lahu maqaal wa likulli naadin rijaal baa layidhi. Goob walba waxay leedahay hadal abbaar leh iyo rag ka hadla. Marka kelmadaan isleeyahay galabta munaasib bay tahay ana rabaalka inaan ka sheega waxa weeye, meeshaan Quracbacaad baa la yidhahdaa, waa meel aad reer Dhuusamareebeedku u yaqaanaan. Waxaana lagu xasuustaa Quracbacaad haddii la xasuusto qof dhimanahaya iyo qof dhaawacoo la sido baa lagu xasuusan jiray. Waa meel caan ku ahayd in dhib badani ka dhacay. Marka in galabtay nabaddii la muujiyey oo Ilaahay shabaabkaas iyo dhibkii faraha badnada lasoo maray dowladnimo noogu bedelay oo gacmaha la isqabsaday oo maamul qurxooni ku dhismay, aad iyo aad bay xusuus gaara u leedahay. Gobasha inta ku beegtayna garashadooda Allah siyaadiyo. Taa markii laga soo tago, maamul cusub baa la dhisay. Dardaarankayga aniga waa laba qaybood keli ah. Mid waxaan kula dardaarmayaa dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan beelweynta sharafta badan oo galabtay aad noo karaamaysay. Karaamada inta ka dhiman baan rabaa inay ku daraan kala dardaarmo. Waxaa ka dhiman meeshaan Galmudug baa lagu dhisay, waa laysku keenay. Inta maqan adinka iyo dowladda iyo dhammaan dadkaba raadin bay ka rabtaa iyo soo dhoweyn, waana u diyaarsan tihiin oo waa la hubaa inaad kaalintiina ka qaadataan, waana soo jeediseen, waana la rabaa. Tan labaad, wax leh maamul aan jirin ma shaqayn karo. Maamulku waa inuu cid yeelata helo. Gogoshii baa tihiin, milkiyaddii baa tihiin, madaxdii iyo maamulkii waa joogaan. Haddii lala shaqeeyo way shaqayn karaan. Haddii adinkuna aad istiraadaan maamulkaa shaqayn doona, maamulkana is yidhaahdo gogosha aad ku shaqaynaysaan, soo dhoweynta aad ku shaqayn doontaan, arrintaas fiiro ka dheeri ah iyo soo dhoweyn ka dheeri ah iyo la shaqayn ka dheeri ah ka sameeya. Madaxda maamulka intii hore oo aan ka mid ahay, intii horena waa lagala dardaarmay. In badanna waxaan kula dardaarmayaa intii maqanna sidii loo raadin kara in loo raadiyo, inta la hayo oo maanta mintiday oo maamulkan inuu salka dhigta ka shaqaysayna in aan la kala beerdarayn oo kow ayaga lagu mintido, labana wixii maqan la raadiyo wixii looga soo dari karo. Insha Allahu tacaala soo dhoweyn iyo isqabsi baan ka shaqayn doonaa. Dulqaad iyo adayg baa laga shaqaynaya. Dowladnimada haddaan cid yeelata la helin, qof kasta oo aad dhibsanayso oo madax kuu noqday wakhti yar buu joogayaa, wuu ka dhammaanayaa. Si guudna dadka reer Galmudug waxaan kala hadlayaa sistamka dowladnimada la yidhaahdo. Mucaaradnimadu xikmad waa keeni weyde, aan ka shaqayno oo kii annagii xanaaqsaniba yuu angalka kala marine. Qofkii xanaaqaaya ha yidhaahdo maalmo kooban baan cabursanaanahayaa si markii wakhtigu ka dhammaado uu kan kale ula qabsado, laakiin yaan lagu gudin qofkii ama xilku ka dhammaado ama qanci waayaaba inuu la diriro wixii hore uu ka soo shaqayn jiray. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf bay noo tahay runtii maanta in madaxdii cusbeed ee loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, senatarada, khiyaarta saaxiibada oo jooga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii sharaf bay noo tahay inaad halkan quracdan hoosteeda baadiyahan magaalada Dhuusamareeb inaan isugu nimaadno, inaan odayaashii dhaqanka iyo khiyaarta siday u sheegeen madaxda iyo mas-uuliyiinta cusub ee la doorta halkan kusoo dhoweyno. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waxaan ka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, waxaan ka mahad celinaynaa inaad soo ajiibteen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka ee runtii hawshaan fiican qabtay, ee shaqadan iyo gogoshaan quruxda badan sameeyey, garashadan wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo sagootinta. Nin oday ahaa habeen dhexe meel munaasabadahun jooga ka hadlayo wuxuu yidhi, innaga markii halkan la isugu yimid waa magaalo dadka ay wada leeyihiin, dadka la wada degan yahay, laakiin haddana dadaa usii badan oo gaar usii degan. Marka markii la isugu yimid uu nin odayaa hadlay, wuxuu yidhi, innaga dee wixii aan ahayn, keennii xumaa iyo keennii fiicnaa intaba meesha annagoo joognaa nala kugu yimid. Marka haddii dhacdhac yimid oo dee nala arkay ceebaheenna qaar, waxa waaye meel walba ceebtu waa taallaaye, laakiin dee intii fiicnadaa timide naloo dulqaatuu yidhi, moogtahay. Marka dadka beelaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee runtii dee khiyaartii siyaasiyiinta halkan yimaadeen, waxaa laga yaabaa muddadii ay joogeen oo ayna joogi doonaan ama inay la kulmaan ama inay hore ula kulmeen waxyaabaha qaar oo laga yaaba inaysan munaasib u ahayn inay la kulmeen aa dhici karta.
Ashkhaasay tacaamuleen, dad wax dhex mareen, mucaamalo xumaatay, wax walbaa iska dhici karta. Marka dhammaan wixii dee muddadii gogoshu ay fidsanayd, kolle magaalada waana la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa, waana magaalo dadka ka wada dhexaysa oo caasimaddii Galmudug ah. Laakiin intii ay gogoshu fidsanayd oo dee dadkii dhismihii Galmudug u jooga ay joogeen, wixii ay la kulmeen oo ay dareemeen nuucay rabtaa ahaatee, waa ka cudur daarinaynaa sidii odaashii iyo waxgaradkii uga cudur daarteen. Madaxda sharafta leh ee maanta iyo munaasabaddan joogtana waan soo dhowaynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad hoggaanka u qabataan Galmudug midaysan.
Runtii waxaan rabaa marna inaan u mahad celiyo beesha gogoshaan dhigtay, aniguna mahadcelintaas aan isku daro, sidaan u leeyahana waa sheegi doonaa. Marna aan wax ka soo dhoweeyo madaxda iyo mas'uuliyiinta la doortay. Beesha waxaan wax kula yeeshay degmada dhexda ku taallo, sentarka degmada ku taalla. 75 sano ka hor baa aabbahay iyo hooyaday guriga ugu dhow isku guursadeen. Marka sidaasaa faafaadana iigu dooray oo isagana abyaysir aan u garanaya inaan meesha ka hadlo, aniguna aan isugu arkahayay inaan dhagdheer ka leeyahay saaxiibka. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan dhaho shirkaanu waxbuu sheegayaa, wuxuu sheegayaa Ilaahay idankiisa Dhuusamareeb silacay ka baxaysaa. Wuxuu sheegayaa gabadha dabakaayada leh shaah badan baa inta laga gato yay lacag helaysaa. Kan caanaha gadaa caano badan baa inta laga gatuu helayaa. Kan makhaayadda leh intuu helo dad wax ka gatuu lacag helayaa. Kuwa dhulka iskalena iskaba daayo, dhul maanta $10,000 jooga, hadalkaa meel ku gunta, 4 sano ka bacdi waxaad arki doontaan 20,000 lagu gadanayo iyo dabaqyo dheerdheer. Waxaan sidaa u leeyahay dadkaanna waan aqaan, deegaankaanna waan aqaan. Nabad yar haddii la helo oo caqligu fadhiisto, waxaan hubaa dadka ugu hal abuurka badan oo horumarka ugu macnaha badan muujin kara in dadkaanu yahay baan qabaa. Waxaan marka reer Dhuusamareebeed oo aan ka mid ahay aan u sheegaya, oo taas waxaa macquulba ka ah. Anigu gurigaygii aan sheegayay waa ka tegey, asagiioo foolxun buu meesha yaallaa. Markaan hadda imid sansaanka iyo waxa socda markii la arkay, allaa igu ogo cidda aad u taqaaniin inay ugu xoolo badan tahay Soomaaliya. Beec baa layla dul joogaa. Gurigaygii maxaa qiima u yeelay? Kulankaana u yeelay, fadhigan baa u yeelay. Waxaa weeye reer Dhuusamareebeedow, marka dhulkaa inoo gadbi, xoolaynu heli, jaamacado waaweyn baa inoo dhismi, isbitaallo waaweyn baa inoo dhismi, tuulooyinka aanan carab dhabayn laamiyada maray baa Dhuusamareeb maraya, iyada oo aad mooddo guri walba siduu isku yahay kaadi dibi. Dhuusamareeb qurux badan baa maanta ii muuqata. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuuna waafajiyo horumarka anigu hortayda aan ka arkahayo, Ilaahay idankiisa in Ilaahay ina gaarsiiyo oo horumarkaasaan helno. Waxaan soo joogay 19 aan dhaho 78-dii, wasiirkii macdanta iyo biyaha, naxariis Allaha siiyo, Xuseen Cabdulqaadir Qaasim, oo ninkii joogay iyo qofkuu joogay odayaalkii waa fadhiyaane, yaa wuxuu ka khudbeeyey meel boostada ka dambaysa basketboolka iyo meel lagu ciyaari jiray. Wuxuu yidhi reer Dhuusamareebeedow, magaaladiinna waa la baabi'inayaa, minerals iyo uranium culus bay ku fadhidaa, sentarkii uraniumka waa Dhuusamareeb, waa idinka raraynaa, meeshaad soo xulataan reer Dhuusamareebeedow baa laydin rarayaa, dhulkaanna waa la burburinayaa. Maxaa Dhuusamareeb marka ku fadhidaa? Dadka waxaas dul fadhiyow, dib u dhac, gadaal ha aadin, yaynaan dib u noqon, Ilaahay horay haynoo wado. Asalaamu calaykum.
Runtii xaqiiqatan waxaan u mahad celinaynaa, si gaara ugu mahad celinaynaa gogashaan taalla oo xaqiiqatan qof walba uu ogyahay maanta inaysan soo bilaabanin, oo dadka deegaankan dega ee Galmudug dega ay ku heshiiyeen mar hore inta qabiil ee degta inay gogol wada dhigtaan.
Beeshaanina ay gogashaas waagaas qaadatay, beeshii gogasheedina aan weli ku fadhino, quruxdeediina aan u jeedno, naguna soo dhoweyseen annagoo iswadana oo guddoonkeenii iyo xildhibaanadeennii iyo sanataradeenii iyo kuwii dowladda dhexe iyo wasiiradii hore iyo ciidankii iyo dhammaan culimaadudiinkii iyo maaragtay wadaadadeennii iyo odayaasheenii dhaqankoona doortay, kulligan annagoo isu duuban, haweenka kulli aan wadano, aan fadhino, waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantay annagoo isu duuban. Waxaan idin leenahay Allaha idin barakeeyo, Allaha idin sharfo. Dhuusamareeb iyo Galmudug oo dhan waxa loogu soo ordayo waa baahi jirta iyo wax laga dhex arkay ee kuwii calfada Allaha idinka dhiga idinkana. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo dadka ee ku dhaqan gobolkan, gaar ahaan Dhuusamareeb ku dhaqan, sida hididiilaha leh ee sharafta leh ee quruxda badan ee dowladnimada maalintii ilaa la keenay odadhaqameedyada ilaa maanta haatan oo aan madaxweyne haysanana garab taagnaa, nagu dhiiriyey inaan kusoo dhiiranno, inaan ka shaqayno, inaan imaanno, inaan ka howlgalno, na dareensiiyey inaan anagu leenahay, walow aan ka nimid wadamo kale, haddana na tusay inaan waddankan aan leenahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Dhammaan inta fadhida hadda anoon hadalka dheeraynaynin, geelaasna qalid naga sugahayo oo aan rabna inaan qalanno, naga soo qaybgala, annaga idin casuunay, sababtaas noogu imaada insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay si gooniya aan ugu mahad celiyo duubabka isku duuban. Dhammaantiin waa mahadsantihiin adeerayaal, khayr Allah idin siiyo. Waa nala shaqayseen, madax baad noo soo saarteen. Madaxdeednana waxaan ka codsanayaa dadka intooda kale inay la shaqeeyaan oo garab istaagaan si aan horumarka muuqda oo adduunka dhan oo ujeedo laysu dagaalayo oo laisku cirsanayo aan u gaarno si deg dega. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan madaxdiina oo aad la shaqaysaan insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdana annaga waxaan ka shaqayn doonaa cadaaladda. Dabcan haweenku waaba ugu horeeyaan cadaaladda, ayagaa ka shaqayn doona, waana ka shaqayn doonaa haddaa Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow goobtan.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labada gole dowladda federaalka Soomaaliya, ugaasiyada iyo duubabka iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, dhallinyarada, gabdhaha, ciidamada qalabka sida, dhammaan qeyb kasta oo lagu joogo, magac kasta oo laleeyahay lagu fadhiyo goobtana looga soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ka mahad celinaynaa xafladda quruxda badan, aad iyo aad u qiimaha badan, casuumaadda nala kugu sameeyey, nalagu soo dhoweeyey, aanan runtii qiyaasi karin ama aanan tilmaami karin meeshaas maantay wanaagga iyo soo dhoweynta iyo qalbisamida iyo idadiilada nalaku soo dhoweeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer caasimadda. Waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad mahad ballaaran ka celinaynaa dardaarankii iyo talooyinkii iyo ducooyinkii, ducadii iyo isgarabtaaggii naloo muujiyey. Waan qaadanaynaa, waan ku shaqaynaynaa taladiinna iyo tilmaamihiina iyo raallihaanshihiinna iyo sidaa u rabtaan insha Allahu tacaala Galmudugta cusub ee maanta dhalatay. Waxaan guddoonnay oo la wareegnay deeqdii tirada badnayd ee aad iyo aadka u ballaarneed ee deeqsinimada saa'idka ah iyo walaalnimada ku jirta ee la yidhi caleemasaarkaan ugu talagalnay. Waa guddoonay deeqdaas. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leenahay sida aan maanta isugu duubannahay niyadsamida Galmudugta aan rabno inaan sidaa uga wada shaqayno, isugu taagno insha Allahu tacaala. Meelaha la taataabtay oo dhan ma rabo inaan khudbo ka jeediyo dheer halkan. Horaan u sheegnay, inta maqan waa doonaynaa, nala doona, waa qancinaynaa, nala qanciya. Meel walbaan ugu tagaynaa, noola taga. Qof walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama lakala arti bedelan yahay ama lakala arti duwan yahay, Waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tegaynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug, dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacabsiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadayna insha Allah. Horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno, saddexda beri, afarta beriya, bilow fiican ayaa noo bilaaban. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka, duubabkii, sadaxayaashii muddada dheer u fadhiyey dhismaha Galmudug, halkan weli u fadhiya, noo ballan qaaday inay haddana dib u heshiisiinta iyo isku ururinta iyo midaynta Galmudug nagala qayb gelayaan. Si gaaraan ku mahad celinayna. Ilaahay iidankii bahda caasimadda si gaaraan u ammaanaynaa gogashii muddada dheer taalee nabadaynta, dhismihii iyo baarlamaanka xowladiisii, 8 bilood oo xiriir ah martigelintii, soo dhoweyntii, walaalnimadii, gogashii oo maanta ay weli taallo, si aad u qaabisheen, uga soo qayb gasheen, u qaadateen, reer Galmudug martigeliseen, si gaaraan kugu ammaanaynaa aad iyo aad iyo aad. Waxaana leenahay Ilaahay mahada ka gaartee, mahad ballaaran ayaan kaga celinayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Galmudug midah, Galmudug midaysan, Galmudug waa socota, danteeda u istaagta, horumar, midnimo, wadajir ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.